Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey waxay ku tilmaameen wejigii koowaad ee weerarka cirka ah ee lagu qaaday Israa'iil, iyadoo si buuxda loogu guulaystay, sida ay sheegtay kooxda Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ka badan 320 gantaal ay ku rideen dhinaca Israa'iil ilaa iyo maanta. Bayaan ay soo saartay kooxda Xisbullah ayay ku sheegtay in 11 goobood oo militari oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay la beegsadeen boqolaal gantaalada Katyusha ah. Waa wejigii lagu beegsan lahaa xeryaha Israa'iil iyo goobaha, ayay kooxdu tidhi, iyadoo intaas ku dartay inay dib ka soo saari doonto faahfaahin dheeriya wixii khasaare ah oo ay u geysteen Israa'iil. Xisbullah ayaa xaqiijisay inay weerarkeeda ku bilowday maanta oo Axada mowjado gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo jawaab u ahayd, sida ay sheegeen, dilkii taliyihii ugu sarreeyey kooxda ee Fu'aad Shukr oo bishii hore lagu dilay gudaha magaalada Bayruut. Kooxda fadhigeedu yahay Lubnaan ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay bartilmaameedyo gaara oo militari iyo sidoo kale goobaha difaaca gantaalada ee Israa'iil iyo goobo kale oo muhiim u ah Israa'iil, waxayna sheegeen in jawaabta buuxda ee ay dilkii taliyahaasi ka bixinayaan ay qaadan doonto muddo wakhti ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka ay duqeynayaan bartilmaameedyada ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, kadib markii ay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo gantaalla ah iyo sawaariikh la doonayay in lagu garaaco Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay inay dadka rayidka ee Lubnaan looga digay inay si deg dega uga baxaan goobaha ay ka howlgalaan kooxda Xisbullah. Gudaha Israa'iil, gaar ahaan jihada waqooyi, waxaa ka soo yeedhay dhawaaqa digniinta gantaalada subaxnimadii hore ee Axadda ee maanta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu ku baaqay in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan golaha wasiirada oo looga arrinsanayo xaaladda Israa'iil laga bilaabo maanta ilaa 3da maalmood ee soo socda. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay saldhigga militari ee IDF ee Talaabiib ay ka maareynayeen tan iyo intii uu socday duqeymaha ay waday kooxda Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa ka digaya inay dhici karto inay soo dhacaan weeraro kale oo Xisbullah saacadaha soo socda, iyadoo dhawaqa duqeymaha cirka laga maqlayay gudaha waqooyiga Israa'iil oo dhan. Maraykanku isna waxa uu ka digayaa in duulaamada noocan ay khatar gelinayaan inuu burburo heshiiskii iyo ama xabad joojintii laga dhex waday Israa'iil iyo kooxda Xamaas. Wadahadallada Qaahira wax horumar ah lagama gaarin. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa inay sii haysato siddeed goobood oo ku teedsan marinka Philadelphia. Sidaas waxaa Reuters uu sheegay sarkaal ka tirsan Falastiiniyiinta. Mas-uulkan u hadlay Falastiin ayaa intaas ku daray in wafdiga Xamaas ay dib ugu laabteen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib markii ay soo idlaatay warbixintii ku saabsanayd wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil.